Xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay oo isla markaasina in buuxinta ay bilaabayso Itoobiya dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib-u-xirashada Itoobiya, iyadoo ka hadlaysa oo arrintaasina ay dhexdhexaadinayso Midowga Afrika. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray waddo mashruuc ah oo laga howlgeliyey magaalada Addis Ababa. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TVO, si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa xadhigga ka jaray wadda laami ah oo isla markaasina laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa.
Jidka Jamo waxa uu ka mid yahay 20-ka waddo ee laga hirgelinayo caasimadda dalka ee magaaladani Addis Ababa. 20-kan waddo ayaa ah kuwa loo yaqaano expresswayga ama kuwa xawliga gaadiidku ku maro. Ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed oo ka soo qayb galay daafurka mashruucani ayaa sheegay in mashruucani qayb ka yahay furdaaminta dhibaatooyinka adeegyada asaasiga ah ee caasimadda dalka, islamarkaana ahmiyad gaara la siinayo. Sidoo kalena uu mashruucani xal waara u noqonayo dhibaatooyinka dhanka jidadka ee ka jirta magaaladani Addis Ababa.
በዚህ የመንገድ የቀላል ባቡር እና የፈጣን ባስ ግንባታ
Mashruucan jidadka tareenka iyo gaadiidka ee laga bilaabay magaaladani Addis Ababa waa in la gebagabeeyo, maadaama bulshada magaalada ku dhaqan ay soo badanayaan marba marka ka dambaysa, dhanka gaadiidkana ay dhibaata ka jirto, bulshaduna ay ku dhiban tahay. Howlahani horumarkuna waa kuwo si baaxad weyn loogu hirgelinayo caasimaddeena magaalada Addis Ababa. Kasakow baahida loo qabo hirgelinta jidadka xawliga ah, waxaa shaqo abuur ka helaya dhalinyaro aad u tiro badan. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay howlwadeennada mashruucani inay khibrad ka dhaxlaan jidadkani ay hirgelinayaan dhismahooda muwaadiniin dalka u dhashay iyo shirkado laga leeyahay dalkaasi Faransiiska, islamarkaana aqoon kororsi laga qaato xirfadlayaasha dibadda ka imanaya si ay gashu ugu noqoto howlaha horumarineed ee dalku ku tallaabsan doono.
በዛሬው በ19.2 ኪሎ ሜትር በሚሸፍነው መንገድ ውስጥ በርካታ ወጣቶች ኢንጂነሮች ስራ ያገኛሉ።
Mashruucan dhalinyaro aad u tiro badan iyo injineero ayaa shaqo abuur ka helaya. Intaas waxa dheer inay khibrad ka dhaxlayaan. Waxaanan ugu baaqayaa xirfadlayaasha iyo injineerada mashaariicdani hirgelinaysa inaad waayo aragnimo ka dhaxashaan, si haddii berri ka maalin aanu u baahanno mashaariica noocani ah aynu uga kaaftoonno shirkado shisheeye. Ra'iisul wasaare Abiyi waxa uu carabka ku adkeeyey islamarkaana faray cidda ay khusayso in fiiro gaar ah loo yeesho tayeynta mashaariicdan, islamarkaana ayna u soo noqon dhibaatooyin hadda ka hor ka jiray mashaariicihii hore.
መጨረስ ብቻ ሳይሆን በሚገባው ኳሊቲ ልክ መጨረስ አስፈላጊ መሆኑን ተገንዝበን
Keliya maahan in la gebagabeeyo, balse muhiimaddu waa in la tayeeyo, islamarkaana la isku sargooyo muddadii iyo mashruucii oo tayeysan. Waana in habeenkii iyo maalinkiiba laga shaqeeyo mashaariicahan si bulshada adeeg deg deg ah loogu fido. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in bulshada looga baahan yahay goobaha mashaariicahani laga wado inay ka sameeyaan dhirbeeris iyo nadiifin si ay u noqoto goob nolosha u sallaxan. Isku soo wada duuba, waxaa la sheegay in mashaariicahani jidadka ee laga hirgelinayo gudaha caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa ay wax weyn ka tarayaan dhibaatadii hadda ka hor ka jirtay dhanka gaadiidka iyo jidadka.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha warbixin ka soo baxday ayaa ka hadashay isla markaasina heshiiska saddex geesoodka ah ee ku saabsan dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Cabdullaahi Raabi ayaa noo soo koobaya.
የፈጣን አውቶቡስ መንገድ ግንባታ በከተማችን እንደዚህ አይነት 20 መስመሮች በእቅድ ይዘናል።
Mashruucan jidadka waaweyn ama gawaadhidu xawliga u maraan waxaanu qorshaynay in magaaladeenna laga hirgeliyo 20 jid. Jidka koowaadna waxa uu dhan yahay 19.2 kilomitir, waxaana ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 5.9 bilyan oo bir, waxaana hirgelinaya muwaadiniin Itoobiyaan ah. Waxaa kaloona ku wehelinaya shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada ku dhaqan caasimadeenna Addis Ababa, kuwa haybtooda dhaqaale yar tahay iyo kuwa ay dhexdhexaadka tahayba.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaanu tallaabaynaa wararka ku saabsan dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya. Markaan u gudagalno, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa warbixin uu ka soo saaray arrimaha la xidhiidha dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya oo isla markaasina iyo wadahadalka ay ka yeelatay Midowda Afrika arrinta dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya. Cabdullaahi Raabi ayaa noo soo koobaya.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa soo saaray warbixin ku saabsan wadahadal uu Midowda Afrika ka yeeshay arrimaha ku saabsan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Warbixintu waxay sheegaysaa in maalintii shalay ahayd madaxda waddamada Midowda Afrika ee xafiiska fadhiga weyn ay bilaabeen inay ka wada hadlaan waanwaanta u dhexaysa waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee ku saabsan buuxinta biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya iyo qaabka biyahaasi loo sii daynayo. Waxaa shirkaas isugu yeedhay guddoomiyaha wakhtigan la joogo ee Midowda Afrika ahna madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Waxaa kulankan ka qayb qaatay Itoobiya, Suudaan iyo Masar iyo waddamada kale iyagu xubnaha ka ah fadhigaasi oo kale ah Kenya, Maali iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa shirkaasi hoosta ka xariiqay maadaama arrimaha ku saabsan webiga Nile iyo biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya ay yihiin arrimo u yaalla qaaradda Afrika, in loo baahan yahay in lagu xalliyo xal ka soo maaxa gudaha qaaradda Afrika. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay warbixinno tilmaamaya heerka uu ku sugan yahay waawaanta dhex maraysa Itoobiya, Masar iyo dalkaasi Suudaan iyo jihada xigtee la qaadi doono. Haddaba waxaa la isku raacay in labada toddobaad ee xiga ee ka horreeya xilliga Itoobiya bilaabayso buuxinta biyo-xidheenkaasi in lagu heshiiyo oo la dhammaystiro waanwaanta dhinacyadaasi dhex maraysa. Itoobiya waxay buuxinta biyo-xidheenka bilaabaysaa bisha soo socota ee Hamle. Haddaba waxaa la go'aamiyey in muddada ka horreysa xilligaasi ay Itoobiya buuxinta biyo-xidheenka bilaabayso, waa labada toddobaad ee xiga, in lagu soo dhammaystiro heshiisna laga gaadho waanwaanta socota. Waxaa kaloo shirkaasi laga soo jeediyey in golaha ammaanka ee ururka Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa loo gudbiyo in Midowda Afrika uu bilaabay inuu dhegaysto uu baadhitaan ku sameeyo arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo la soo jeediyey in madaxda waddamada Midowda Afrika ay waanwaantaasi taageeraan. Waxaana Itoobiya iyo Suudaan iyo Masarba loogu baaqay inay ka waantoobaan ay joojiyaan hadallada kulkulul ay isweydaarsanayaan iyo warbixinada aan loo baahnayn ee ay soo saarayaan.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa sheegay dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya in ay Itoobiya xilliga loogu talagalay ay dhammaystirayso oo buuxintana ay bilaabayso. Cabdullaahi Raabi iyo mar kale.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in waddamada xubnaha ka ah xafiiska Midowda Afrika ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan waanwaanta biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya la xidhiidha ee dhex maraysa waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in goobtaasi laga soo jeediyey in arrimaha qaaradda Afrika loo baahan yahay in lagu xalliyo xal ka soo maaxay gudaha qaaradda Afrika, oo marka dhinacaasi laga hego wadahadalkaasi uu ahaa mid midho dhala. Waxauu ra'iisul wasaare Abiy Axmed mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha Midowda Afrika ee xilligan la joogo ahna madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo qabanqaabiyey wadahadalkan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya laga yeeshay iyo waanwaanta u dhaxaysa Itoobiya, Masar iyo dalkaasi Suudaan. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaruhu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha Komishinka Midowda Afrika Muuse Mohamed Faki oo ku ammaanay dadaalka ballaaran ay geysteen sidii xal loogu heli lahaa waanwaantaasi dhex maraysa saddexda waddan ee ku saabsan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Waxa uu kulankaasi dhacay sida uu xafiiska ra'iisul wasaaruhu sheegay maalintii shalay ahayd, waxaana yeeshay waddamada golahaasi xubnaha ka ah Itoobiya, Masar iyo Suudaan iyo weliba Kenya, Maali iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga.
Safiirre hore oo caanka ahaa dalkaasi Maraykanka ayaa kulanka ayaa isla markaasina yeeshay isla markaasina oo ay maamulka dalkaasi Maraykanka ee oo ka mid ahaa guddiga dhexdhexaadinta dhinaca biyaha dhismaha webiga Abay ayaa sheegay in saddexda wadan ee biyaha xidheenku uu ka dhexeeyo ee ku saabsan arrimahaasi ay noqoto mid aan cadcadaani lahayn, dhexdhexaad aan ahayn oo cadaalad ku salaysan. Waxaana ay isla markaasina ay xubnahaasi oo isugu jira ay sheegeen oo ay ka mid yihiin danjirayaashaasi caanka ah. Waxaa ka mid ah safiiradii kala hore ee dalkaasi Maraykanka, Ambassador Susanna Rice, Ambassador Jendayi Frazer, Ambassador Herman Cohen iyo kuwo kale ayaana ka mid ahaa. Waxaana ay sheegeen in dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya isla markaasina loo baahan yahay in si cadaani ah oo si dhexdhexaadnimo ah lagu ansixiyo, isla markaasina lagu howlgeliyo, oo ay isla markaasina u sheegeen arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa lagu hesheeyey waanwaanta biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Abay ee dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya waqti xadirkan Itoobiya ay u qabatay xilliga ay ugu talagashay in ay buuxin doonto dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in danaha dalalka qaaradda Afrika loo baahan yahay oo keliya in lagu dhexdhexaadiyo, lagu hirgelinayo wadahadal heer madax oo lagaga wada xajoonayo xal u raadinta ismaandhaafka ka jira webiga Abay oo wada jirna dalalka qaaradda Afrika ay u xalinayaan. Waxaa la ogsoon yahay in hadda ka hor waanwaantaasi dib u curashada Itoobiya ee ku salaysan lagu xaliyey heer qaaradeed iyo heer gobol, lagu xaliyo heer qaaradeed iyo heer goboleed. Waxaana la sheegayaa in wadahadalkaasi la yeeshay dhammaan wadamada waanwaanta galay ee yeeshay ay isku raaceen in muddo 2 toddobaad gudahood heshiiskaasi laga gaadho. Waxaana Itoobiya waxa ay dhankeeda ay ka sheegtay in ay iyadoo raacaysa qorshooyinka u yaala isla markaasina ee dhinacyada kale waxyeello aan waxba ugu geysanaynin, habkaas iyadoo raacaysa ay ku dhammaystirayso qorshaha dhismaha biyo-xidheenka weyne dibcashada Itoobiya ee ay wado. Itoobiya waxay codsanaysaa in ay iyadoo u hoggaansamaysa heshiiska ay saddexda wadan ay kala saxeexdeen ee sanadkii 2015-kii sida tirsi taariikheedka reer galbeedka iyadoo ay ka duulaysa ayaanay ku hirgelin doontaa dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib curashada Itoobiya. Waxaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida kulan loo qabtay dhammaan xaafadaha maamulka magaalada. Waxaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga kulan wadatashi oo isla markaas loo qabtay dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi ka hadlay hoggaanka nabadgelyada Dr. Xuseen Xaashi oo halkaasina khudbad ka soo jeediyey.
Mar hadday Jigjiga tahay xudunteennii oo laga dheehanayo ummad ahaan meeshaynu marayno, maamulkeennu siduu yahay, dhaqanka siyaasadda siduu yahay, amnigeennu siduu yahay, horumarkeennu siduu yahay, mar haddii magaaladiisa laga dheehanayo, dee shaqadii magaalada waxay ka socote ee saldhig u ah shaqada guud ee magaalada waa xaafadaha, soo ma? Xaafaduhu marka doorka ay ka ciyaarayaan horumarintii magaalada oo noqonaysa dee horumarkii guud ee ummaddeenna waa door aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Shaqadaas marka aad haysaan, dee waa shaqa ummaddani ay ku faanayso, weliba duruufo culusna mararka qaarkood aad ku qabanaysaan. Marka inaad shaqadaa adag haysaan ayaa ka soo baxday qiimeyntii iyo wadatashiggii. Arrinta labaad ee ka soo baxday waxaa weeye waa dhaliilooyin u baahan in la saxo. Si guud innagoo dhan shaqaalaynu nahay. Mar hadda shaqaale ereyga hadda waad garan kartaan in ummaddaasaynu u shaqaynaa. Ka xaafad jooga iyo ka mataqaanaaye maamul magaalo jooga iyo ka xafiis nabadgelyo jooga iyo madaxtooye ka jooga, dadkeenna inaynu adeegin un weeyaan muhiimaddu.
Sidoo kale maayirka magaalada Jigjiga Mudane Cabdulfataax Ibraahim ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo isla markaasina shirkani inuu ahaa mid arrimo kala duwan lagaga hadlay.
In qiimayntan maanta inoo xidhmaysa qof uu noqon doono qof la abaalmariyo, qabaleeyo lagu abaalmarin doono iyadana wixii gaadiid ee la hayo, qabaleeyo lagu abaalmarin doono in role model aan u aqoonsanno oo la yidhaahdo qabaleegaas waa in waxa iyo waxaa lagaga daydo. Annaga qorshaha xisbi haddii ay noqoto Iyo tan amni haddii ay noqoto, iyo tan biliceed iyo nadaafadeed haddii ay noqoto, dadka keliya teen isleenahay way fulin karaan arrintaa haddii ay ka go'naansho ay la yimaadaan oo bulshaday ugu dhow yihiin aan leenahay waa idinka. Haddii taas idinku aydaan garowsanin ama aydaan wakhti gelinin, ma hirgalayso.
Guddiga dabagalka mashaariicaha ee wakaaladda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dabagal ku samaysay mashruuca wadada ee isku xidhaya gobolka Jarar iyo Nogob, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur iyo gobolkaasi Nogob. Warbixintan aan gudubno.
Aanu ku marayno mashaariicda deegaanka aanu kusoo kormeerno haddaanu soconno waa mashruuc ka mida kan. Marka waa mashruucii jidka Sandaxile ilo iyo Garbo isku xidhayay weeyaan ee ka leexanayay laamida. Markaa jidkan waxaa la bilaabay jidkan ilaa muddo 8 bilood ka hor baa la bilaabay. Markaa mashruucan waxaa iskale xafiiska jidadka iyo gaadiidka, waxaana qandaraasle ka ah xafiiska dhismaha jidadka ee enterpriska ayaa dhisiisu gacanta ku haysay. Marka mashruucan lacagta ku baxaysa waxaa weeyaan 209,119,000 iyo wax noocaasoo kale ayaa miisaaniyada loo qabtay ay tahay. Financialka lacagta ku baxda waa ilaa 15% oo lacaga ayaa mashruucan lacagta gashay, waa 15%. Fiscalkiisuna waxa weeyaan ilaa 37% oo ayuu marayaa hadda markaan arkayno.
Sida iminka injineeradu ay soo sheegeen, jidkan hadda waxaa la dhisay oo la dhammaystiray, carradiina la kala bixiyey, waa 32 kilomitir, kaasoo ah Sandixiile ilaa qabalaha la yidhaahdo Diyaar. Marka iminka aad eegto bulshada ku nool degmada qabalaha Diyaar, durba iyo didilo fiican baa ka muuqata, isbeddel dhinaca xagga dhaqaalaha. Haddaad aragto iminka dhaqdhaqaaqa ka socda, tusaale ahaan dadku caanaha xoolaha ay ka lisaan markii hore mayna heli jirin inay mataqaanaa suuq geyn mayna heli jirin. Haddase bajaajta Dhagax Buur ka soo baxda aroortii hal saaca subaxnimoba waxay soo qaadaysaa caanihii oo la isugu keenay qabalaha Diyaar. Waxay u soo soconaysaa Dhagax Buur iyo Diyaar waa muddo 20 daqiiqa ah, taasoo mataqaanaa wax weyn ka bedelaysa dhaqaalihii ama dakhligii markii hore soo geli jiray dadka xoolo dhaqatada ah, una saamaxaysa inay isbeddel la yimaadaan. Tusaale ahaan ninkii markuu dakhligiisii uu kordho, waxaa imanaysa inuu tuuladii guri fiican ka dhisto, waxaa imanaysa inuu ilmihii iskuulka keeno, waxaa imanaysa inuu mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba uu isbedelo, qofkii uu horumar sameeyo. Marka runtii rajo weyn baan ka qabnaa iyo didiilo weyn baan ka qabnaa inay waddadani kor u qaadi doonto isku xidhka xidhiidhka ganacsiga ka dhexeeya labadan gobol ee Jarar iyo Nogob, ay mataqaanaa xidhiidhka ganacsi wax badan ka qaban doonto, ta kale nolosha bulshada inay wax badan ka bedeli doonto. Hase ahaatee saaka markii aanu kormeerka ku baxnay, waxaan gaadhnay ilaa qabalaha Diyaar. Waxaa jira toga Faafan baa ayaa kala xidha qabalaha Diyaar iyo qabalaha Wejicad. Marka maadaama togu aada u ballaadhan yahay, xilliga roobkana baabuurta ayna gudbi karaynin, waxaa lagama maarmaana in la helo bridge in la saaro toga. Haddii aan bridgeka la samaynin, waxaa weeyaan waddadan carra tuulka ama carrada la kala bixiyey ama jaygana wax faa'iido ay bulshada u keenaysaa ma jirto. Marka annagoo marka hore mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayna xafiiska jidadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale shirkadda howlaha dhismaha waddooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida mashruucan fuliyey, waxaanu mar labaad codsan lahayn in sanad miisaaniyadeedka 2013 naloogu daro sidii mataqaanaa mashruucan midho dhal uu noqdo in naloogu daro bridgeka isku xidhaya Wejicad iyo Diyaar, bridge isku xidha oo toga Faafan bridge la saaro, in qorshahana loogu daro ayaan codsan lahayn.
Jidkan oo la bilaabay sanadka 2012 ee teesi taariikheedka dalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gebi ahaanba wax shaqo ah ka jirin, sida ay mar kale xaqiijinayaan qaar ka mid ah guddiyada kormeerka ee wakaalada dabagalka iyo taakulaynta.
Sida bridge-yada waaweyn oo kale, toga Faafaneed ayaa halkaa maray. Kow, caqabada koowaad oo hadda wadadan ku noqonaysa waa toggii Faafaneed weeyaan. Togan haddii oon si toos ah aan waxaa weeyaan bridgekeeda hadda aan loogu shaqogelin, functionless weeyaan wadadan, wax faa'iido waxaa weeyaan deegaanka ay u keenaysan ma jirto. Marka wadadan xaaqitaan 40% way qabsoontay, 42 kilo.
Guddiga culimaadudiinta iyo odayaal dhaqameedka ee gobolka ee degmada Dhanaan ayaa kulan watashiya la yeeshay islamarkaasina hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane deegaanka Soomaalida aan idhaahdee, mudane Cabdirasaaq Cabdi Jaamac, waxaana uu ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa.
Aagga Dhanaan. Marka guddigu wuxuu ka kooban yahay culimaaudiin, duqay iyo xafiiskii nabadgelyada, aqoon-yahan. Waxaan u soo baxnay si aan u xallinno khilaafka ka taagan aagga Dhanaan, xal waarana loogu heli lahaa. Waxaan ku sugannahay hadda degmada Dhanaan. Waxaan baadhitaan iyo xog dheeriya ugu guda jirnaa aqoon-yahanka, culimaaudiinka, indheergaradka iyo dadkaan ku tuhmayno inay u cadaalad samayn karaan beelaha ama khilaafka ka taagan aagga Dhanaan. Marka socdaalkayga iyo ujeeddadayada waxay ahayd xalinta khilaafaadka aagga Dhanaan. Waxaan u soo jeedin lahaa in had iyo jeer aynan ka sugin cid kale inay mataqaanaa meel uga imato. Bulshadu inay mataqaanaa inta badan ay isku tanaasusho, xalliyaan mashaakilkooga, isku dulqaataan, isku tanaasulaan, degmo walbana ay qabsato amnigeyga iyo maamulkeyga, madax bannaani iyo wakiil buuxa, maadaama dowladdu ay u siisay. Mar walba waxaa naga go'an meel kastoo dhibi ka jirto inaan dul istaagno.
Waxaa laga hirgeliyey mashaariico kala duwan oo horumarineed gobolkaasi Wallaga ka tirsan deegaankaasi Oromiya. Nasadiin Xasan ayaa noo soo koobaya.
Xadhigga laga jaray mashruuca dhismaha biyogelinta magaalada Gimbi ee gobolka Walage oo ay ku baxday lacag ka badan 230 milyan oo bir. Mashruucan ayaa ka mid ah tabashooyin muddo 10 sanno soo jiitamayey, waxaana lagu guulaystay in waqti xaadirkan laga jawaabo weydiimaha shacabka ee maamulka suuban. Sidoo kale waxaa xadhigga laga jaray mashruuca biyogelinta magaalada Gutin oo ay ku baxday lacag dhan 90 milyan oo bir. Mashruucan ayaa la filayaa inuu adeeg siin doono 63,000 oo qoys oo degan magaalada, waxauna ka mid ahaa mashruucani mashaariic 7dii sanno ee u dambeysay soo socday hirgelintiisa. Munaasabadda xadhig jarka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Oromiya, lehna awood madaxweyne ku-xigeen, mudane Fiqaru Tasama. Waxa uuna sheegay mas-uulku in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii shacabka looga faa'iideyn lahaa qandiyada horumarka si looga guulaysto baahida saboolnimada.
Mootummaan naannoo keenyaa fi isaan kan hoogganamu paartiin keenya.
Dowladda deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo keliya kama ay shaqaynayaan howlaha taageerooyinka, balse waxa ay ku howlan yihiin howlaha horumarka. Waxaannu sii xoojinaynaa adeega bulshada si aan uga madhidhalinno xaqiijinta adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, adeega korontada iyo kaabayaasha dhaqaale. Waxaan hadda qaadnay waddadii aanu ku gaari lahayn barwaaqada.
Irratti xiyyeeffannu uummata bal'aa.
Geesta kale, madaxa xafiiska biyaha iyo tamarta ee dowladda deegaanka Oromiya, Dr Injineer Habtamo Itafo, ayaa dhankiisa sheegay in iyada oo laga duulayo kororka shacabka ee magaalada ay ka dowlad ahaan qorsheeyeen sidii kor loogu qaadi lahaa daboolka biyaha, taasoo mashruucani uu 10-ka sanno ee soo socda uu door ka qaadan doono baahida biyaha. Qaar ka mid ah shacabka ku nool goobaha laga fuliyey mashaariicaha biyogelinta ayaa sidoo kale bogaadiyey dhismaha mashaariicaha biyogelinta, waxayna tilmaameen in muddo dheer ay baahi u qabeen inay helaan biyaha nadiifta cabka. Si kastaba ahaatee, kadib markii lasoo gabagabeeyey xadhigka jarka mashaariicahan ayaa wafdigan waxa ay booqdeen dhismaha mashruuca biyogelinta degmada Sima oo ay ku baxday dhismihiisa 70 milyan oo bir. Mashruucan ayaa waqti xadirkan waxaa lasoo gabagabeeyey 85%.
Waxaa shacabka ku nool maamulka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Bolimikail, ayaa ka hadlay islamarkaasina diyaargarowga iyo weliba sida ay uga taxadaraan viruska xanuunka corona ee islamarkaasina xanuunka safmarka. Cabdulaahi Cabdi ayaa haddaba waraysi la soo dhex qaaday Soomaalida ku nool magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Bole Mikael.
Tan iyo markii uu corona ka bilaabmay dalka China dhammaadkii sanadkii tegay 2019-kii, Waxa uu saameyn u geystay bulshada caalamka. Dhaqaalaha iyo isu socodka dadweynaha ayaa ah kuwa ugu badan ee uu saameynta ka geystay. Bartamihii bishii March ayaa uu soo gaadhay fayraska corona dalka Itoobiya. Muwaadiniinta Itoobiyaankuna waa mid ay kala siman yihiin dhibaatada dhaqaalaha iyo isu socodka ee u geystay fayraska corona bulshada caalamka. Haddaba qowmiyadda Soomaalida ee ku dhaqan caasimada dalka ee Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Bole Mikael, ayaa dareenkooda ku aadan saameynta corona ku yeeshay nolol maalmoodkooda uga waramay ETV.
Wallaahi saameyn weyn buu ku yeeshay horta. Hadday noqoto xagga ganacsiga, wax walba saameyn weyn buu ku yeeshay. Isu socodkoodii xitaa wuu yareeyey oo dee waxaa yaraaday inay bulshada isu socoto, wax kala iibsataa xitaa yaraatay. Weliba waxaa yaraaday dee meeshan Mikel ama meesha Soomaalida ku nooshahay xaggaa looga iman jiray, marka dadkii imanaya xitaa way yaraadeen.
Runtii saameyn xooggan buu ku yeeshay baan odhan karnaa, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay saddex arrimood baa had iyo jeer maaragtay dadka Soomaalida ee xaggan jooga Bole Michael ay saddex arrimoodba u joogeen. Dad waxay ahayd dad maaragtay ganacsiyo yaryar ku haysta, dadkaas si aadaba u sameeyey, particularly ama gaar ahaan dadka haystay hoteelada meelaha jiifka la seexdo. Waxaad arkaysaa qof ku jira hotel lacag fara badan lagaga kareeyey, laakiin aan laga yaabo bisha dhan aanay cidba u seexan ama laba iyo saddex iyo qof ay seexdeen. Saameyn dhaqaale oo baahsan ayuu dhinacan kaga yeeshay dadka.
Wallaahi dadku way dadaalaan, runtii dadku way dadaalaan. Waxyaabaha oo dawladdu ay macnaha regulationka iyo sharciyada dadku way ilaaliyaan. Distancekii waan arkay, dadku way ku xisaabtamaan. Ilaahay ha kuma darnaadee, bulshooyinka isu imaatinkii, macnaha meheradii, aroosyadii, waxyaabihii asaasigaada ummaddu ay macnaha functionka ahaadoo shaqayn jiray oo dhan waa la joojiyey.
Bulshada Soomaalida ayaa ah kuwo dhanka isku xidhnaanshaha, isku imaatinka iyo weliba tirada qoysasku ay ka kooban yihiin aada uga duwan qowmiyadaha kale ee degan Addis Ababa, taas oo ka dhigaysa inay ka saameyn badnaadaan bulshada inteeda kale. Waana kuwan iyagoo dareenkooda ka dhiibanaya arrinkaas.
Wallaahi dadka Soomaalidihii waa dad isjecel oo jecel inay isku soo ururaan, jecel inay wada fadhiistaan, jecel inay wada sheekaystaan. Dabcan dadka xagga tusaalaan laga yaabo dadka Itoobiyaanka kale inay dad maaragtay had iyo jeer individualism ama shakhsinimadu ay inta badan maaragtay ka xooggan tahay ka Soomaalida. Marka waan odhan karaa dhaqankii Soomaalida ay lahayd ayaa mararka qaarkood ka xoog badanayay dadka, oo si kastoo loo wacyigeliyo waxaad arkaysa dadka isku imaanaya. Marka taasi way jirtaa.
Dadku waxaad mooddaa laba shay baa dadkii iskugu darmaday: noloshii oo ay la dagaalamayaan iyo requirementigii oo dawladda oo pandemicgan xanuunkan uu keenay coronavirus oo ay macnaha ku isleeyihiin intii karaamkooda, hadday tahay waxyaabihii safetygii, sanitationkii, Ilaahay kuuma darnaadee kala fogaanshihii, wixii oo dhan. Nolosheennii hore waa ku adag tahay runtii, dadka waa ka duwannahay.
Ugu dambayntii waxay tale u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan xaafadda qaabkii ay uga gaashaaman lahaayeen cudurka COVID-19.
Wallaahi waxaan u dirayaa walaal dhalinyarada, maadaama ay yihiin walaalihiin, waxaan leeyahay runtii waxa la yidhaahdo social distancing aad buu u fiican yahay. Maxaa yeelay dowlad aad ciyaarto maanta iyo laandhu aad ciyaarto dee waxba kuma faa'iideynayso, waayo iminka caalamka haddii aanu eegno, caalamka dhan waxa la yidhahdaa dee inta ku nool kala badhan buu la degay baa la yidhahdaa bahalkani. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay kala fogaadaan intii awoodi karayaan, kolley nadaafadana sterilization aad loo badiyo. Marka taasaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada.
Wallaahi bulshadu fariinta dawladdu iyo awaamirta ay siisay iyo sida loo siiyey intaasaa ku filan inay sidii un loo siiyey u qaataan.
Hay'adda caafimaadka ee adduunka ayaa wada dadaalo fara badan oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa fayraska corona, kaas oo faraba'an ku haya bulshaweynta caalamka. Waxaana inta badan dadku ay isweydiinayaan goorta la soo saari doono talaalka ama daawada laga hortegayo fayraskan.
Waa hagaag, waxaan intaas nagu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadeed dhinacayga. Nabadgelyo, diyaar garooba qaybaa kale hawada igu soo jira.